Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxaana haatan ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhowaan soo gaaray isbuucan, kuwa oo ka qaybgeli doona kulan looga hadlayo doorashooyinka dalka oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa maanta kulan uga furmay xarunta Xalane oo ay degan yihiin labada madaxweyne iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ee mucaaradka ah. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda dalka, gaar ahaan ismarinwaaga weli ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa ka arrinsan doona shirka wadatashiga doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa sidoo kale iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha soo kordhay ee la xiriira marxaladda kala guurkee lagu jiro. Si kastaba haatee, musharaxiinta mucaaradka ayaa u ololeynaya inay ka qayb galaan wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee looga arrinsanayo doorashooyinka 2021. Tacshaarkii STN TV, Muqdisho.